Maamulka madarasada Hidaaya ee ku taala xerada Xagardheer oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa ugu baaqay muxsiniinta Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dayactirka madarasadaasi. Sida warbixintani uu noogu hayo wariyahayaga Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika.
Madarasada Hidaaya oo ka mid ah madaarista ku yaala xerooyinka Dhadhaab ayaa waxaa wax ka barta in ka badan 45 caruur Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo isugu jira danyar iyo agoomo. Maamulka sare ee Madarasatul Hidaaya oo u waramay TV-ga Somali Channel ayaa waxa uu ugu baaqay dhammaan muxsiniinta Soomaaliyeed in ay gacan ka geystaan dhisidda madarasada, maadaama haatan sida uu sheegay ay caruurta wax ku bartaan goob cidlo ah oo cadceedda aad u kulushahay.
Malxamad ama maaragta meel asaasi dugsi ah oo Qur-aanka Kariimka maaragta lagu barto, taasoo maaragtay oo ay ugu bartaan arday fara badan oo qaxootiga Xagardheer joogto, oo ay rabaan maaragtay in waxbarashada diiniga ay maaragta wax badan ka faa'iidaystaan. Meeshaas aas-aaskeedii maaragtay waa aan bilownay, waa aas-aasanay, laakiin waa iska qaxooti oo meel bannaan oo haddii qoraxda ay nagu soo baxda aanan fariisan karin, haddii maaragtay roobku nagu imaado aanan fariisan karin, meel maaragtay xuma buusha ah noo dhisan. Marka dadweynaha maaragta muslimiinta ah, Soomaalida ah, waxaan ka codsanaynaa in maaragtay arrintaas ayada ah ay wax noogala qabtaan, ay maaragtay gacan naga siiyaan inta karaankoodii ah, sababtoo ah qof walba oo muslim ah adduunku wuxuu u joogaa in maaragta Ilaahay ajir xaggiisa ooga helo markuu maaragta wax haysto iyo markuusan waxba haysaninba.
Ina un oo nanin dhiso dugsi, inana nin dhiso masaajid, meelan aragoytan banaankan feedinya aragoytan may rabna ina meeshan o degno. Ilmo haddii roob kooyo meeshi walbarasho laku sugaay, macalinki fasaxe, sababtoo ah dugsiga malka jir karo, qol yara dhisanya oo daashi eh. Walaalayaalow, may rabna uno maanta ina isinin osuubitoona, dugsiganin dhistoona, masaajidkanin dhistoona, barxaddan saan unan koramoyna aragoytan oo meeshan hadde fadhiina iyana nin dhiso rabne. E may rabne ina wal nin qabatan, Ilaahayna ha sinka soqaado, meel kale Ilaahay sinkasiye, ilaa ina ni kaalmaytan, nin garab qabatan, ilmoogayno ilmoogin way sida idinka wal ninka samaytan iya rabne, nila qabatoona, nila taakuleytona, wixii kalena isin deersiya mas-uula ninkeetan, dadka kalena qaraabadayo ehelkayo Soomaalida noo deersiya si annagi howlahan ninka ofuliyan. Ilmoona rafaadsanyan, qaxootiya roogne, qaxootiga dhexdiis Xagar Dheere. Ani ninka hadda saan sila hadaloy Umar Isaaq Mursal way. May rabne in arrintaas wal nila qabatoona iya rabne.
Rajeynayaa in arrintaas ayadaa nagala qayb qaadataan oo aad gacan ka geysataan. Marka waxaan joognaa Xagardheere, Kenya, ee qaxootiga. Telefon numberka la igala soo xiriirayo waa furaha +254 728285664. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Dhammaan muxsiniinta jecel in ay soo garab qabtaan Madarasatul Hidaaya waxa ay kala soo xiriiri karaan lambarka shaashada saaran. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.